Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastood ka daawanaysaan telefishinka MMTV, halkan waa stuudiyaha koowaad ee telefishinka ee magaalada Hargeysa. Stuudiyaha telefishinka waxaa nagu soo booqday Xildhibaan Cabdikariin Meecaad. Xildhibaan, ugu horreyn kusoo dhawow MMTV. Maxaad doonaysa inaad ka waranto?
Luqman, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan dhowahay stuudiya. Maanta waxaan doonayaa in yar oo maaragtay ku salaysan shirguddoonka inaan ka idhaahdo.
Shirgudoonkii loolankii Faratoon iyo waxa ku tartamaya Cabdirasaaq Khaliif. Adigu dhankii isbahaysiga ayaa jirtay, wararka qaar baa soo baxayay. Bal waran, xildhibaan, sheegaya inaad xagga Kulmiye iska xaadirsan.
Hortu inaan ka hor dhaco ma wanaagsana, laakiin waxaan jeclaan lahaa maaragtay marka doorashada la gaadho waqtigeeda wey taasi. Horta magacaygu waa Cabdikariin Meecaad Xuseen, waxaana xildhibaan ka soo baxay gobolka Sanaag, una soo baxay xisbiga Waddani, kana tirsan weli xisbiga Waddani. Maanta waxaan jeclaa in yar inaan ka idhaahdo arrinta shirguddoonka iyo aniga waxay la tahay. Ugu horreyn waxaan ku codaynayaa damiirkayga, anigoo eegaya danta dalka iyo dadka, gaar ahaan khaasatan dadkii aniga isoo doortay iyo duruufahooda. Anigu shaqadayda waxa weeye xildhibaan, waa sharci dejin, kor joogtaynta howlaha dowladda, ansixinta miisaaniyadda iyo shuruucda dalka. Waxaa kaloo intaa usii dheer anigu inaan maaragtay ganacsade ahay oo aan dalka keenay maalgashi, kambani weyn oo maalgashiga ah. Kambanigaa weyne maalgashiga malaayiin dollar buu geliyay deegaanka anigu aan kasoo jeedo. Marka danta guud ee dalka iyo Oo dhanka maalgashi xagga dahabka ah weeyaan.
Maalgashi dhanka dahabka ah. soo saaridda
Marka waxa weeyaan, ugu horreyn anigu markaan codaynayo, sideedaba shirguddoonka waxa una codaynaya inuu ku salaysan yahay doonidda dadkayga. Ma aha mid anigu aan maaragtay gaara, codkayguna ma aha cod siyaasadeed oo loolan siyaasadeed lagu gelayo, maana aha mid dhaqaale iyo dufantoona. Waxa weeye go'aan aniga iga soo go'a. Insha Allah maalintaa la gaadho shirguddoonka ee golaha la furana, codkayga isaga oo aan u meeldayey ayaan sii daynaya haddii Ilahay yiraahdo, insha Allah.
Xildhibaan, shirguddoonka in la dooranayo waa laogyahay, laba mas-uul baana u taagan oo Faratoon iyo Cabdirasaaq Khaliifa. Adigu isbahaysiga mucaaradka ayaad dhowr jeer sheegtay inaad ku adka ka mid ahaanayso oo aad muuqaaladooda kasoo muuqatay kuna jirto hadda xisbiga Waddani baad kasoo baxday. Xildhibaano xisbigiina Waddani iyo isbahaysiga ay mucaarad waxay u wareegeen dhanka muxaafidka Kulmiye. Adigu hadda si cad noogumaad sheegin cid aad u codanayso. Ma Faratoon baad u codanaysaa iyo isbahaysigiina mucaaradkaad ka wareegaysaa, ma Cabdirisaaq Khaliif baad u codanaysaa, halkaagaad ku qalajisanaysaa?
Maba ahaba qofku cidda uu codaynayo inuu telefishinada ka sheego oo yidhahdo halkaasaan u codaynaya, hebel baan u codaynaya. Arrintaas waa arrin gaara, waana arrin anigay qusaysa. Goobteeda iyo halkeeda marka la gaadhona, insha Allah markaasaad cid waliba ay ka bogan doonta haddii la helo. Isbahaysiga anigu dee meel aan isbahaysiga kaga baxay ma jirto, laakiin siyaasadaha iyo danaha gaarka ah way kala duwan yihiin dadku waka.
Marka ma laga yaaba danaha gaarkaa inay kaa saarto isbahaysiga aad ku jirto?
Isbahaysiga iyo danaha gaarka ahi qof waliba dan buu leeyahay, qof waliba dan gaara buu leeyahay. Isbahaysigu dan buu leeyahay, shaksi shaksi baa dan loo leeyahay. Anigu laakiin ka hor dhici maayo, laakiin danahayga ayaanba marka ugu horeysa priority-ga, danta degaankayga iyo dadkayga ayaa muhiim ii ah. Wixii la soo doortay yaa la soo doortayna waxay ahayd inaan marka hore degaankayga aan horumariyo. Waxaan muhiimaddeedu tahayna waa sidaa. Mana aha anigu dee layma soo dooran inaan nin dhiso, lakin waxaa lai soo doortay inaan dadka degaankayga aan horumarin iyo dalka danta oo dhan aan horumarka gaadhsiiyo, insha Allah.
Inaan nin dhiso maxaad uga jeedaa?
Waxaan ka hadlayaa shaksiyan inaad tiraahdo hebel hebel baad u codaynaysaa mise hebel baad u codaynaysaa, waxa weeye priority-gayga ma ahayn.
Marka waxaad leedahay anigu codkayga golahan ku sheegayaa, media ka sheegi maayo, isbahaysigaygina ma jirto meelaan kaga baxay.
Waxa weeyaan arrintaasi waxa weye golaha marka la tago inba codkaygu aniga dee uu faseex noqonaya haddii Ilahay yidhahdo. Inta ka horeysana waxa weeye nin waliba siduu doono haw.
Aad baad mahadsantahay, Xildhibaan Cabdikariin Meecaad oo telefishinka MMTV kusoo boqosiisay. Xildhibaan, aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baad mudantahay.